Kamida dadweynaha Soomaalida ee ku dhaqan dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Kassel, ayaa maanta waxa ay salaadii ciidda ku tukadeen howl weyn oo kubadda lagu ciyaaro oo ku yaala magaalada Kassel ee dalka Jarmalka. Dadweynaha halkaasi isugu soo baxay oo aad ka dheehanaysay wejiyadooda farxadda maalinta Ciidalfidriga, maadaama oo ay soo guteen waajibaadkii 30-ka bisha Ramadaan ee barakaysan. Telefishinka qaranka Somaliland ayaa dadweynaha Soomaalida fursad u siiyey salaada ciidda kadib inay salaamo iyo tahniyado kala duwan isu mariyaan hawada munaasabadda Ciidalfidriga awgeed.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waxa weeyaan Ayaan la Shaafi Cabdi. Ee dhammaan ummadda muslimiinta aad iyo aad baan u salaamaya iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kullu caam antum bikhayr. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa insha Allahu kariim haynagu gaadhsiiyo khayr iyo wanaag insha Allahu kariim iyo caafimaad qab. Dhammaan gebi ahaan ummadda oo dhanna aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay kullu caam antum bikhayr mar labaad iyo mar saddexaadba. Halkan waxaan kaloo ka salaamaya hooyaday Aamine Xirsi Kaahin iyo insha Allahu kariim inantayda Ugbaad iyo Mahad Maxamed dhammaan iyo walaalkay Cali. Aad iyo aad baan waxaan leeyahay kullu caam antum bikhayr insha Allahu kariim. Sanadkaas sanadkiisa insha Allahu kariim ku gaadha bashbash iyo barwaaqo insha Allahu kariim. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo reer Hargeysa intay garanaysaa iyo inta kaleba. Waxaan leeyahay kullu caam antum bikhayr. Aad baan salaamaya. Asalaamu calaykum.
Kullu caam wa antum bikhayr. Dadweynaha ka soo qayb galay salaada Ciidalfidriga oo aad u tiro badan, waxaan ku soo dhaweynayaa suldaankii oo garabkayga taagan. Suldaan, ku soo dhowow.
Waan ku dhowahay. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta waan u hambalyeynaya ciid mubaarig. Magaalada Kassel maanta waxaanu howl loogu koreeyey dhammaan muslimiinta, inta muslimiinta Kassel degan, gaar ahaan Soomaalida. Waxaan leeyahay maasha Allah, aad baan u faraxsannahay. 30-kii Ramadaan waa la soo dhaafay, maanta waa ciid mubaarig baan leeyahay. Meel kasta muslimiintu joogta waan u hambalyeynayaa. Intaasaa kaga baxay. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Weli waxaynu ku guda jirnaa salaamihii ciidda. Waxaa garabkayga taagan Jamaal Cabdi Xiis. Jamaal, ku soo dhowow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba waan salaamaya. Waxaan leeyahay taqabal allaahu mina wa minkum min acmaali saalixaad. Si gaarana waxaan u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka iyo dhammaanba howlwadeennada dowladda, ciidamada qaranka. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaalaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqan Ilaahay idinka rajaynaya, Ilaahay inaga aqbalo. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa in laga shaqeeyo nabadda iyo wadajirka ummadda.
Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii ciidda oo aad ka daawan doontaan telefishinka qaranka Somaliland. Waxaan ku soo dhoweynayaa qaar ka mid a dadweynaha reer Somaliland iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay salaadda Ciidalfidriga magaalada Kassel. Walaal, ku soo dhawaad oo ku bilaabay magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cusmaan Maxamuud Salaam. Waxaan ka mid ahay jaaliyadda Somaliland ee Germany, gaar ahaan Kassel. Halkan waxaan hambaliyo bogaadin dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan inta afka Soomaaliga ku hadasha. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan si gaara halkan aan ka salaamayaa faamiligayga, aabbahay, hooyaday, walaalahay, dhammaan asxaabta. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka muslimiinta ah waxaan leeyahay ciid mubaarig wa kulli caam wa anta bikhayr. Gaar ahaan dadka Soomaaliyeed af Soomaaliga ku hadla meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarig. Ciidan ciideeda Ilaahay sanadka sanadkiisa ha inagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash, nabadgelyo iyo isku xidhnaan Ilaahay ha inagu gaadhsiiyo. Dhammaan madaxda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarig wa kulli caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dadweyne tiro badan ayaa goobta ku sugan. Waxaan isku dayi doonaa inaan mikrofoonka la dhex qaado oo aan ku soo dhoweeyo dadweynahaasi ka soo qayb galay salaatul ciid. Ku soo dhowow.
Aad ba ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed aad baan idin salaamaynaa. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ku ciida farxad iyo raynrayn dhammaantiin. Aad baan idin salaamaynaa. Waxaan ku salaamaynaa Kassel, Germany. Aad baan u mahadsantihiin.
Ma jirtaa ciidad si gaar oo salaamayso munaasabadda Ciidalfidriga awgeed?
Khaasatan waxaan aad u salaamayaa hooyaday qaali ah Halaaw Ibraahim iyo dhammaan faamilkayga iyo carruurtayda iyo carruurtooda hooyadood, dhammaantood aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, raynrayn ku ciida.
Kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ay naga aqbalo acmaashii fiicnayd ee aynu soo gudanay bisha Ramadaan. Waxaan ku soo dhoweynayaa mid ka mid a isaguna dadweynihii ka soo qayb galay salaadda Ciidalfidriga oo ku sugan barxadda weyn ee garoonka lagu tukanayay salaadda. Walaal, ku soo dhowaado, ku bilaabaya magacaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Sheekh Shimbir Shutaaye. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer, meel kastaa joogtaan. Waxaan u mahad celinayaa
Ma jirtaa ciidad si gaar oo salaamaysa?
Page-ka.
Qasab qasab, waxaan ku salaamayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa hooyaday Aamine Maxamed Ibraahim. Hooyo, waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan insha Allah, iyo dhammaan familigayga, asxaabtadeyda, saaxiibadeyda qaaliga, kuwa hadda isoo fiirinaya horteyda taagan isku dayaya inay iga qosolsiiyaan. Adiga laftaada waa ku salaamayaa, Mustafa.
Aad baanu kaaga qaadanaa, aad baanu kaaga qaadanaa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Weli waxaynu ku guda jirnaa salaamihii ciidda iyo soo dhoweyntii munaasabadda ciid alfidriga. Waxaa garabkayga taagan mid ka mid a jaaliyadda Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdiqaadir. Cabdiqaadir, waan kugu soo dhoweynaya.
Waa ku mahadsan tahay. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta caalamka meel kasta ay joogaan, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa caafimaad Allah inagu gaadhsiiyo, bashbash iyo barwaaqo. Gaar ahaan waxaan halkan ka salaamaya dhammaan shacabweynaha reer DDSI, gaar ahaan Etoobiya oo dhan. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo, midnimada iyo nabadgelyadu ha waarto. Aad baa umahadsanta.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak baanu leenahay annaguna saasi leeg. Waxaan ku soo dhoweynayaa mid ka mid a isaguna dadweynihii ka soo qayb galay salaadda ciid alfidriga, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga walaal waxaa la idhahdaa Mustafa. Horta aad baad u mahadsantay 100%, adiga iyo website-ka Haldoor News aad baan idiin salaamayaa. Maanta aad bay shucuurtaydu u fiican tahay, maasha Allah. Waxaasoo Soomaaliya oo iskugu yimid magaalada Kassel oo ku ciidaya. Waxaan ugu horrayna halkan anoo hadalka soo gaabinaya ka salaamaya hooyaday macaan Kaltuun Xasan Cumar iyo walaalkay, walaaladay oo kala jooga Australia, Hargeysa iyo faamiligayga dhammaan Kanada, Maraykanka iyo Ingiriiska dhammaan kala jooga. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Maanta Ilaahay si fiican ayuu nagu soo dhammeeyey Ramadaantii oo ay barakaysnayd oo aynu si fiican u soonnay. Ramadaanta xigtana insha Allah waxaan leeyahay si khayr qabta haynagu simo ciidda ciiddeeda. Dhammaan ummadda reer Kaasalna aad baan u salaamayaa, iyo faamiligayga oo degan magaalada Kassel iyo carruurteydaba dhammaan aad baan u salaamayaa, iyo ummadda reer Soomaaliya iyo ummadda reer Somaliland iyo reer Puntland ba dhammaan. Dhammaan yar oo aan u dirayo reer Puntland iyo Somaliland, waxaan leeyahay labada dowladood Ilaahay ummaddaana ha kala qaboojiyo, Ramadaanta ramadaanteedana khayr iyo barbash haynagu gaadhsiiyo. Aad baad u salaamantay Mustafa, aadna aad baan ku salaamaya Mustafa.
Aamiin, aamiin, aamiin. Annaguna sidaasi leeg salaam sidaa la mid ayaanu hawada ku soo marinaynaa.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaan halkan maanta uga mahadnaqayaa Ilaahay nagu soo gaarsiiyey ciidda. Waxaan leeyahay Soomaalidu meel kastay joogto, kulla caam waanta bilkhayr. Ciiddaa ciiddeeda bashbashay barwaaqa Allah inagu gaarsiiyo. Meel kasta aad joogtaana gacmaha isqabsada, isgargaara. Aad baan idin salaamaya. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka, golayaasha. Waxaan leeyahay shacabkaygii ha waarta nabaddu. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay walaal. Walaal, ku soo dhowo adoo ku bilaabaya magacaaga.
Aad baad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Sharmaake Cabdi Xuseen. Waxaan halkan ka salaamayaa maxayday dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta dunida dacalada ka joogta. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay bishii khayr qabtay xasanaadka lahayd, Ilaahay maxayday ajarkeedii khayrkeeda hayna siiyo. Waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa maxayday faamilkayga, gaar ahaan hooyadii iyo walaalahay. Waxaan leeyahay maxayday ciidan ciideeda khayr iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo ku gaadha. Talabaad waxaan ka salaamayaa aabbahay, maxayday isagana leeyahay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo ku gaadh. Waxaan halkan kaloo ka salaamayaa dhammaan shacbweynaha reer Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda farxad waarta iyo barwaaqo iyo nabad iyo reyrrayn ayaan maxayday halkan maxayday uga rajaynayaa. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagana leeyahay maxayday ciid mubaarak. Adigana sidoo kale aad baan ku salaamaya walaal.
Aad baan kaaga qaadaya, aad baan kaaga qaadaya.
Magacay waxaa waa Maxamed Amiin Ismaan. Waxaa salaamaa habartay iyo aabbahay iyo hooyaday iyo abootaday iyo walaalihii Soomaaliya jooga.
Okay, annaguna sidoo kale waanu ku salaamanaa. Ciid mubaarak baanu ku leenahay. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sahal Yuusuf Cali. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka oo dhan. Waxaan leeyahay kulli caam maanta bikhayr. Sidoo kale waxaan salaamayaa saaxiibka Sheekeeye. Waxaan salaamayaa adigoo Mustafaa. Dhammaan waxaan salaamayaa faamligeyga. Waxaan salaamayaa reer Kaasal oo dhan. Sidoo kale reer Hargeysa oo dhanna waan salaamayaa.
Sidoo kale dhammaan waxaanu leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Kulli caam maanta bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan. Ciid mubaarak, ciid albaarika. Waxaan leeyahay ummadda islaamka kullu caam wa antum bilkhayr. Meel kastaad joogtaan caafimaad ku ciida. Inta af Soomaaliga ku hadasha gobol kastoo Soomaalidu joogto waan salaamayaa, fariin salaana baan u dirayaa. Waxaan leeyahay ummadda islaamka caafimaad ku ciida, inta bugta Allaha caafiyo, inta dhibaataysan Allaha ka kor qaado. Farxad iyo barwaaqo iyo 30kii Ramadaan 29kii aynu soo soonnay. Waxaan rajaynayaa in acmaashaa saalixa Ilaahay naga aqbalo. Ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdeedana meel kastay joogaan dhammaan waan salaamayaa. Faamligayga reer Sheekh Maxamed Cabdi Boqorre gaar baan u salaamaya, asxaabteeda gaarka waan salaamaya. Magaalada Kassel oon kula ciiday asxaabteeda qaaliga.
Ee waddanka Germany dhammaan aad baan u salaamayaa, iyo telefishinka qaranka iyo warbaahinta dhammaanteed. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas ileeg annaguna waanu ku salaamanaa.
Maxamed Cali Jaamac weyaan magacaygu. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa ciidul caafiya le dhammaan faamiligayga iyo asxaabtayda. Waxaan aad u salaamayaa labadeeda faamili, reer Cali Jaamac iyo reer Cali Cilmi, iyo ciddii muuqayga iyo magacayga garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidul caafiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mukhtaar Ismaaciil Maxamed. Waxaan ka salaamayaa faamiligayga oo dhan, ummadda reer Somaliland oo dhan, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Adigana waan ku salaamayaa.
Aad baanu kaga qaadanaa, kulla caam wa antum bikhayr. Adigoo ku bilaabaya magacaaga, yaad halkan ka salaamaysaa?
Muna Cabdisalaam Maxamed Cali.
Yaad salaami lahayd salaanta?
Walaalihii iyo eedayaashii oo Soomaali joogaan.
Yaa kalead salaami lahayd?
Iyo adeerkii oo Sweden joogo.
Ayo kale?
Ya.
Ayo kale?
Iyo eedadii oo America joogto.
Waayo, annaguna sidaas leeg ciid mubaarak baan ku leenahay.
Waa masantaha, ciid mubaarak.
Waxaa garabkayga taagan mid ka mida dadweynaha Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay salaada ciidalfidriga. Waxaannu ku sugannahay barxadda weyn ee magaalada Kassel. Walaal, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Idriis Cabdilaahi Cabdi. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta. Waxaan leeyahay kulli caam wa anta bikhayr. Adigoo Mustafaana waan ku salaamayaa. Waxaan leeyahay dhammaan magaalada Kassel asxaabta ku nool iyo ehelkayga iyo qaraabadayda dalkii ku wada nool dhammaan waxaan salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa anta bikhayr baan idin leeyahay.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, Allahu minna wa minkum saalix alacmaal.
ciid mubaarak.
Annaguna aad baan ku salaamanaa. Walaal, adoo ku bilaabaya magacaaga, iyo dalka ka salaami lahayd.
Magacayga anoo ku bilaabay waxa weye magacayga Cabdiraxmaan Maxamuud Yuusuf Ducaale Cabdiraxmaan Oday. Gaar ahaan waxaan salaamayaa Horn Cable TV. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad ciid wanaagsan u leeyahay ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ciddii muuqayga iyo magacayga garanaysa. Ciid mubaaragsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, wa antum bilkhayr.
Ciid wanaagsan baan ku leenahay.
Magacaygu waa Cawil Cabdi Xaaji Jaamac. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta meel kastay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Somaliland meel kastay adduunka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaantiin meel kastoo adduunka joogtaan, ummadda islaamka, gaar ahaan reer Somaliland, oo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan kaloo ku darayaa hooyada iyo aabbahay Aamine Xirsi Aadan iyo Cabdi Xaaji Jaamac. Aad iyo aad baan iyagana u salaamayaa dhammaantiin. Sidoo kale waxaan salaamayaa saaxiibka Mustafe iyo TV-ga iyo dhammaan ummadda islaamka meel kastoo aad joogtaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aad baanu kaga qaadanaa, aad baanu kaga qaadanaa. Adigoo ku bilaabaya magacaaga, iyaad halkan ka salaami lahayd.
Anigu magacay waxa weeye Cabdiqani Jaamac Xasan. Waxaan salaamayaa saaxiibaday dhammaantood guud ahaan, hay kala qaadqaadin, iyo faamiligayga dhammaan, hay kala qaadqaadin. Halka baanu ku ciidnay ciid wanaagsan, caafimaad leh. Ummadda islaamka meelay joogaanba waxaan u rajaynayaa caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash. Ciidulfitri wanaagsan, ciidda ciiddeeda, ciidulfitrigeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Kulla caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Weli waxaynu ku guda jirnaa salaamihii ciidda. Waxaa garabkayga taagan mid ka mida dadweynaha Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay salaada ciidalfidriga. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa inuu kelmaddiisa salaanta halkan ka yidhaahdo. Walaal, ku soo dhowo adigoo ku bilaabay magacaaga.
Salaamu calaykum. Anigoo Cayduruusa waan wala salaamay brother yaa iyo waxaan ii rajeynayaa ciid mubaarak, halis saamaxo.
Ma jirtaa, Cidruuso, cid gaarood halkan ka salaamaysaa munaasabadda ciidalfidriga awgeed?
Wallaahi dadka Soomaalida oo dhan baan wala salaamayaa ee wala soomay Ramadaantaa ka qayb galay. Ciidana Ilaahay ha noo barakeeyo iyo ciid wanaagsan aan gebigiina baan ii rajeynayaa brother.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Annaguna sidoo kale ciid wanaagsan baan ku rajaynaynaa.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed. Waxaan ciidaynaa maanta Jarmalkan ku ciidaynaa magaalada Kassel. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa waalidkay iyo faamigayga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Adeero, ciid mubaarak. Yaad halkan ka salaamaysaa? Ciid mubaarak. Yaad salaamaysaa? Yaad salaamaysaa, adeero? Okay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة عيد العافية، عيد مبارك، عيد ونكسن كعيدة.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة عيد العافية، عيد مبارك، عيد ونكسن
Muslimiinta ku dhaqan dalka Jarmalka guud ahaan ayaa si weyn u oogay salaada ciidda, iyaga oo isugu soo baxay masaajidada iyo fagaarayaasha kala duwan ee loogu talagalay inay dadku ku wada ciidaan maalintani. Mustafa Cabdikariin Cali, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Kassel, Germany.
Ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynu cisiin ciidamantoo kale caruurtiinay. Ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynu cisiin.
Ciide ciida ciida cashiiriya daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Waa ciide ciida ciida cashiiriya daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.